Ku dili maayo, adiga ukun baan ku siinayaa. Waa carara, fiiri fiiri, waa Tuuxow. Xaniye male, xaniye uu rag kula hadlo oo uu rag kula doodo ma laha ninkaasu. Waad aragtaan wiilkii Cayr oo soo calaacalahayey oo lahaa garoon baan xiranahayaa iyo Mareexaan baan u goodinahayaa, iyo wiilka laandheeraha ee Mareexaan baa jooga garoonkii, anaa shaamashuutarii dhex yaallaa. Wuxuu lahaa guryaha nagala cayrsha. Shalay awood baan Balanbal kaaga qabsaday, barkadii ugu horraysay oo Balanbal laga hirgeliyana barkadii Camalay bay ahayd. Anaa haysta ka libaaxiyeeya degan garoonkaasna. Diyaarad aad ka celisaan iska daaya, wallaahi inta hadda diyaarad soo qaato yaan idinku dulkaadinayaa, markaasaan garoonka ka degayaa. Maxaad ka bedeli kadhaa? Inaad soo habaadhaan, inaad maaragtay iska calaacashaan, kulligiin waa ina arkaa. Shaamashuutar baa ii saaran, Tuuxoowow aabbahaana shaamashuutarba, Tuuxoowow aabbahaana shaamashuutar baa ii saaran, adna shaamashuutarkan kaa fiirinaya. Adiga ku dili maayo, sababtoo ah inaadan kiilna gelin baad. Adiga ku dili maayo, sababtoo ah nin rag ah oo la dilo oo lagu dambaabo oo lagu cadaab muto inaadan ahayn baan ogahay. Timahaan kaaga jarayaa dhaardheer baan rasaas kaaga jarayaa, kuma dilayo. Ukuntaadina waa ku siinayaa, 50 xabo ukunaan fitada kaa gelinaya. Adigu ukun baad rabtaa in lagu ukumeeyaad rabtaa. Fiiri, maalin walbe ka soo barooro inta kayshali iyo candhaceejis inta soo xiratid iyo naasaqabad soo barooro oo soo qayli: Mareexaanow noolaan maysaan, Mareexaanow dhaqaaqi maysaan, Mareexaanow. Yatiin iyo masaakiin aan awood lahayn yaa soo dhaarata oo guryaha ka soo calaacasha. Haddaad xaniye isku haysaan, rag waa isyaqaanaa, rag waa isyaqaanaa. Nin walbe xaniyihiisa horaa loo tijaabshay, awooddiinna horaad u aragteen. Wallaahi bilaahi tollaahi, garoonkaa iska daaye, garoonkaa iska daaye. Intii shala hadashay waxaan awoodaa inaan maanta soo xirxiro. Aniga hadda nin Facebooker oo YouTuber kula abaan oo miidiyaha ku jira, dareeskaygii baan xirana. Hadda haddaan doono qorigaasaan inta fitada qabsado yaan 50 xabo adeerada ah halkaan soo maxbuus ahaan usoo qabsanaya. Haye, adiguna qol baad ka soo calaacalaysaa. Xabad ma ridi kadhid, tabar ma lihid, macna ma lihid. Sidaasaan kala nahay. Hal midaan kuu sheegayaa marka, horta garoonkaas habaar mooye iyo inaad maaragtay asmo iyo sixir inaad u soo adeegsataan mooye iyo balaayadii aad taqaaneen mooye, awood horta ma haysaan oo shalayba meesha lagama hirgeliyeen haddaad awood haysataan. Balanbal baadna ku imaan lahaydeen oo ku soo degi lahaydeen oo guryihiinnii baad ku seexan lahaydeen. Xaniiyaha aad maanta garoonka ugu dhaaranaysaan iyo diyaaradihiinna taa ka gudub. Waxaad degtaa meesha la yidhaahdo Guriceel. Garoonka Guruceelu leedahay waad aragteen suu u egyahay. Haye, Dhuusamareebtag, see weeye garoonkeedu? Qob waxareed baad moodaa. In adeerow, nin laandheeraa oo Mareexaanaana hadday xaniiya noqotona waa kaa xaniiya dheerah oo waa kaa libaaxsanaha oo rag waa isyaqaanaa. Hadday jeeb noqotona cayr fakriday oo gaajaysan baa tahay oo garoommadaadii iyo wejigaagu suu yahay baa laga dheehan karaa. Hal midaan marka kuu sheegayaa, haddii aad rabtid inaan ku caawiyo garoommada kula dhiso, anigu Galmudug baan wax ka leeyahay, waa kula dhisayaa, laakiin dhaqdhaq iyo niika iyo aniga la iilama yimaado, la iimana cagajugleeyo. Balanbal waxaa fadhiya, ballan waxaan kugu qaadayaa baabuur Cayr leeyahay inuusan galbeedka kasoo waryaaya. Muuqaalka sheergareeya oo leegta la dhaca. Caawa ballan baan kala saxiixanaynaa Tuuxow iyo ree Cayrba. Ree Cayr waxaan leeyahay, niman yahow, haddaad nabad rabtaan nabad ma diidayno. Waana ognahay ragga ka shaqaynayo ee Cayr kicinayo ee qoryaha u soo dhiibayo ee colaadda hurinayo waa ninkii la odhan jiray Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad. Nimanka fidnada ka abuurayo Balanbal oo maaragtay nimankaan inta lacagaha soo siiyey xananta dhoobanahayo, maaragtay muuqaalada soo duubanayo, nimanka barnaamijkaasi abaabulayo waa Mahad Salaad. Waanan ognaa Mahad Salaadow, haddaad Qoorqoor la diriirsan tahay, Qoorqoor waa madaxweynihii Galmudug weeye. Xabad iyo laba reeroo aad madaxa isku gelisidna xukun iyo jago midna laguma helo. Waxaan leeyahay fidnada aad Galmudug ka wadid, adiga iyo Liibaan Shuluq.
Weeye waxa colaadda hurinayo. Shalay markii uu Balanbal yimid Qoorqoor, adinkaa nimankii Cayr oo meesha deganaa oo reer baadiyaha inta isugu yeeray, macaa diyaarad ma yaqaanaan. Cayrku waa juhalo, niman wax garanaya male. Mareexaanow, diyaaradiinna naga ceshada, diyaaraddu nama dulmari kadho, diyaaradaha aad nagu soo dayseen Mareexaanow nama agmari karaan. Show diyaaradahaba waxay u qabaan ari ku soo foofay, geel bay u qabaan soo aaday. Adeer, diyaaradaha waynu ku tunsiinaynaa, waynu jiirsiinaynaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, gebigiinaba surka aynu kaga jaraynaa diyaarad. Waxaan diyaarad ahayn nilii adeegsan maayo. Cayrow, annagu niman ilbaxa oo reer Maraykana oo aan sahlanayn oo aalad walba yaqaanaan ahaa oo helikobtarada iyo diyaarado haysta, haddana shaamashuutaraan helna. Inta diyaaradaha soo raacno yaan shaamashuutar idinku eegaynaa. Niman yahow, dowlad baan nahay. Mareexaan maanta waa dowlad, waa cudud xoog leh, waa ciidan qalabaysan. Niman loo hanjabo iyo niman loo goodiyo iyo niman la cabsi geliya maaha. Kulligiin shaamashuutarkaasaan idinka dhex arkaa, kulligiin shaamashuutarkaasaan idinka dhex arkaa. Laakiin maato iyo dad ehel oo aan deris nahay oo hadhow aan meydkooda xabaalan karin ma raba inaan u adeegano, ma raba inaan u adeegto. Marka waxaan rabaa hubkaan qabsaday, waxaan u qabsaday inaan dalka ku difaaco, ee inaan yatiin ila degan iyo dad masaakiina oo aan ehel nahay inaan baabi'iyo ma rabo. Ilmaadeerayaalow, ninkaa xoog, ilmaadeerayaalow, marka Cayrow, ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqaaye. Ilmaadeerayaalow, ha isku keendirinina oo ha naga xanaajinina ee edab yeesha. Hadalkii aad shala tidhaahdeenna raalligelin ka baxsha, idinkoo niikinahayo oo Mareexaan Mareexaan ku digrinayo. Beri subax muuqaal ha laysoo duubo. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tollaahi been idiin sheegi maaye, Jenaraal Galwaaq iyo ciidamadiisu gudahay gelayaan, gudahay gelayaan. Tuuxow aabbihiisna waxaa ii saaran shaamashuutarkaa ii saaran, haddaan doono waa u qabanahayaa, laakiin ma raba inaan dilo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkayga. Deegaanada nabad baa ka jidha, dadku waa wada degaa waana wada daaqaa. Niman siyaasiyiina oo u arka in kursiguba uu ku jiro in la isku laayo beelaha Soomaaliyeed ee deegaanada wada degan baa horta jira. Waxaan leeyahay Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, ilmaadeerayaalow, ninkaa Qoorqoor ah waa nin Habargidira, waa nin reer idinla wadaaga, waa nin madaxweynihiinnii ah. Haddaad jagada ka qaadanaysaan ama kursigiisa aad raadinaysaan, si nabadeed iyo loolan iyo tartan sameeya oo ooga qaada kursiga. Waxaan rabaa Habargidir inaan u sheego, war maalin walba Qoorqoor ha ka daba qaylinina. Markii Qoorqoor kursiga imaanayey oo Galmudug uu madaxweyne ka noqonayey, Habargidir maxay ahayd? Mooryaan baabuurta isbaaraysata oo mid walba uu meel joogo oo mid walba uu meel ka qayliyo oo aan quwad iyo awood midna lahayn baad ahaydeen. Maantana quwad baad leedihiin, awood baad tihiin, Soomaaliya dhexdeedaad wax ka goysaan, maamuladii baad ka mid tihiin, siyaasadihii Soomaaliya wax nilka weydiinayaa. Awal xoolaha lumay baa nili weydiin jiray iyo baabuurta la dhacay. Maantana heer waxaad gaadheen siyaasadda Soomaaliya aad adinku go'aamisaan. Heerkaa waxaa idin gaarsiiyey wiilkaa Qoorqoora. Ha ku caasinina. Haddaad xukun ka raadinaysaanna oo aad rabtaan inaad ka raacdaan Mahad Salaadoo aan naqaano iyo Liibaan Shuluq oo qoryaha iyo qaadka ka ganacsada, adinkay inii taallaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaa jaalayaal sii sheergareeya. Meeshii Balanbal ahayd iyo garoonkeedii iyo nawaaxigeedaba waa seef. Wiilal reer diini ah oo reer Warsame ah oo reer Siyaada oo reer Kooshina oo reer Nuur ah oo reer Shirwaca oo Uurmidig ah oo Ilaahay hadduu kuu sameogol yahay nimankaa Balanbal degan oo dhan ka kooban yaa ka doobiyayo, ka laandheeraynayo, ayagaa ku libaaxyeynayo. Cid soo hunguriyeysay iska daaye. 15 buu u jiraa, 15 oo kilomitir oo kasii xagga ah macaayid imaanka dhan ma leh, xataa xoolo iyo safku neefle soo istaagi kara ma leh. War muuqaalkaa sii sheergareeya jaalayaal, leeg saara saaxiibada cusub ee YouTube-keenna kusoo biiray, muuqaalkaa noo dhacsiiya. Waana idin salaamayaa.